Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan asxaabta sharafta leh meel kastood joogtaanba, waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaanad kusoo dhawaataan barnaamijka fahanka falanqeynta dhacdooyinka dunida oo idinku soo gudbino Kobciye Media. Waxaana barnaamijkan idiin soo diyaariyay anigoo Cabdimahad Cabdulaahi Xaashi. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii fahanka falanqeynta dhacdooyinka dunida. Dunida ayaa wajahaysa xaalada isku dhafan iyo culaysyo ka dhashay hardanka nolosha ee u dhexeeya aadamaha. Waxaana jira dagaallo toosa iyo kuwo maldahan oo ka socda daaha gadaashiisa. Haddaba falanqeynteennan waxaan kusoo qaadan doonaa labada nooc dagaal ee qarnigan 21aad ka taagan dunida. Waana dagaal istiraatiijiyadeed oo quwad iyo cudud ciidan ku qotoma, halka dagaalka labaadna uu yahay dagaalka dhaqaalaha adduunka. Waxaana xusid mudan in labada nooc dagaal mid waliba saameyntiisa wato. Haddaba haba ugu badnaado dagaalka dhaqaaluhu oo inta badan ay reer galbeedku ku curyaamiyaan dalalka iyo dowladaha iyaga ka aragtida duwan. Dagaalka dhaqaaluhuna waa hub dilaa ah oo heerkiisu taariikhda laga dheehan karo. Dhanka kale, waxaa jira xiisado colaadeed iyo dagaallo xoogan oo dunidan hadheeyey. Waxaana ka mid ah dagaalka afar jirsade ee ka socda bariga Yurub, kaas oo u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, colaadda bariga dhexe oo iyadu ku dhowaad qarniyo jirsatay ayaa noqotay mid aan ilaa haatan loo haynin xal iyo maaro. Waxaana intaas dheer loolanka awoodeed u dhexeeya Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka oo isna door weyn ka qaatay dhibaatooyinka dunida ka taagan. Burburka dhaqaalaha adduunka ayaan ognahay in laga dhaxlo sixir barar nololeed, amni darro, taasoo wadamo badan ku riixda colaad sokeeye, kadibna iba furta mashruuca argagixisada ee dalalka badan u horseeday musiibooyinka iyo xaaladaha bini'aadminimo. Haddaba caqabadahan oo isbiirsaday iyana waxa ay abuureen kala qaybsanaan siyaasadeed, hoos u dhac dhaqaale iyo cabsi amni oo sii kordhaysa. Haddii aan isdul taagno saameynta arrintani ay qaaradaha kala duwan ee adduunka u horseeday, qaaradda Yurub iyo qaaradda Waqooyiga Ameerika oo loo garan ogyahay dunida reer galbeedka ayaa dhacdooyinkan awgood waxaa si weyn u naafoobay islamarkaana u wiiqmay dhaqaalahooda. Waxaana shucuubtaasi soo food saartay sicir barro kala duwan, gaar ahaana shidaalka iyo sahayda cuntadooda. Dhanka amniga, reer galbeedku waxay ku qasbanaadeen kordhinta kharashaadka militariga, taasoo noqotay culays hor leh. Dhinaca siyaasadda ayaa sidoo kale ay ka dhasheen kala aragti duwanaansho gudaha ah iyo qaybsanaan bulsho oo heerkeedu sarreeyo. Gaar ahaana qaaradda Yurub waxay la tacaalaysaa tamar yari soo food saartay kadib go'itaankii gaaska Ruushka. Qaaradda Aasiya ayaa iyaduna wajahaysa khataro kala duwan oo ay ugu horeeyaan yaraanshaha xaddiga sahayda guud iyo hoos u dhaca kaydkooda tamarta. Caqabadahan iswadabarkan ayaa inta badan ka dhashay loolanka dhaqaalaha iyo kan militariga ee u dhexeeya quwadaha iska soo horjeeda. Ubacda haatan ugu daran ayaa ah colaadda bariga dhexe, gaar ahaana dagaalka daba dheeraaday ee dhulka Falastiiniyiinta ay ka wado kooxda sahnuuniyadda ee maamulka Yuhuuddu. Waxaana soo raaca dalalka Lubnaan, Yemen iyo qaybo ka mid ah Suuriya oo qudhoodu la daalaa dhacaya dhaqaale la'aan baahsan iyo gardarrooyin joogto ah ay kala kulmaan maamulka sahnuuniyadda. Waxaana xusid mudan dagaalkii ugu dambeeyey ee 28kii bisha Febraayo 2026 ay Maraykan iyo Israa'iil wadajirka ugu qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan inuu noqday mid saameyntiisu sarreyso oo gelgelay adduunka, wuxuuna mahadhooyin gaara ku reebay mandaqada bariga dhexe, khaasatan Khaliijul Carab iyo caalamka intiisa kale. Isku bartimashada quwadaha, kordhinta hubka iyo diyaar garowga dagaal ee dunida ka socda ayaa u muuqda mid aan halistiisa la saadaalin karin. Dhanka kale, qaaradda Afrika ee lama ooyaanka ah oo ka mid ah meelaha ugu nugul caalamka ayaa iyaduna horeyba ula daalaa dhacaysay hurgumooyin kala duwan oo kasoo gaadhay xilliyadii gumaysiga iyo duruufo nololeed oo ka dhashay xaaladaha amni darro ee inta badan qaaradani ay ka dhaxasho maamul xumada iyo musuqa hadheeyey, taasoo ay cidhibteedu noqoto colaado sokeeye, qax iyo hubanti la'aan mustaqbalka dadkeeda. Waxaana intaasi usii dheer in mar kasta qaaradan madow ay la kulanto sixir barar iyo dhanka tamarta iyo badeecooyinka ah. Ku tiirsanaanta dhaqaalaha dibadda awgeedna waxay martigelisaa amni darro iyo kooxo hubaysan oo ragaadiyey masiirka dadkeeda. Waxaana intaas u dheer faragelinta shisheeye ee arrimaha siyaasadda iyo kheyraadka gudaheeda. Daawadayaal, barnaamijkeena fahanka falanqaynta iyo dhacdooyinka dunida qaybtiisii koowaad iyo qaybta labaad intaasaan kusoo afbeeraynaa. Inta aynu Qaybaha hadhay ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.